Sidee u aragtaa dagaalka ee dowladda Puntland ee kula jirtay la dagaalanka Daacish?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd, jazaaka Allahu khayran. Horta ururka Daacish buuraha oo Puntland buu baryo badan oo gobolada Soomaalida ah ayay muddo badan ay fadhiyeen. Waxay ka samaysteen barnaamijyo aada u waaweyn, waxay ka samaysteen systemyo waaweyn. Waxa ay dhibaato ku hayeen deganaanshaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaas Puntland. Qaraar bay qaadatay dowladda oo madaxa ka yahay Saciid Deni. Qaraarkaasi waa qaraar adag weeyaan. Waxa uu ahaa decisionku ama go-aanku in ururkaa laga takhaluso, maxaa yeelay horumarka gobolku uu gaadhayo ama dalku uu gaadhayo iyay hortaagnaayeen. Marka alxamdulilah, tallaabooyin fara badan baa la qaaday oo ilaa saddexa. Midda koowaad waxa weeyaan ciidamadu dhul fara badan bay ka qabsadeen, hub fara badanna waa laga qabsaday. Arrinta labaad ee guusha waxa weeyaan waxaa la dilay oo la laayay hogaamiyaal waaweyn, qaar kalena waa lasoo qabqabtay oo hogaamiyaashii waaweynaya. Arrinta saddexaad waxa weeye dowladaha caalamiga ah sida Maraykankana uu ka qayb galay dagaalkaas, isagoo isticmaalay diyaaradahan duulimaad aan duuliyo aan wadan oo dagaalkana si fiican u galay. Marka waxaad is leedahay maadaama ay dowladdu decision ka qaadatay, madaxweynaha naftiisii waa ka guuray gurigii madaxtooyada, xero ciidan buu dhex degan yahay Saciid Deni, halkaasuuna ku hogaaminayaa. Arrintaasina markaa waa arrin muhiim ah saan u arko, waana tallaabo ay dowladdu ay qaaday oo rabta in gargaar ay ka hesho bulshooyinta Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo dadka bayc mushtarka ah ee maaragtay xoolaha leh ee Soomaaliyeed. Waa cadow weyn oo in dalka weerar ku soo qaaday, in laga takhalusana ay tahay min awjab alwaajibaat, waajib alcasr ay tahay weyaan.
Waxay u muuqataa in dowladda Puntland iyo weliba shacabka Puntland arrintan ay ka midaysan yihiin sidii loo ciribtiri lahaa ururka Daacish ee ka dagaalamaya Puntland iyo agagaarkeeda. Ma kula tahay in si fudud loo ciribtiri karo ururkaasi ee ka dagaalamaya Puntland?
Horta ururka Daacish wuxuu ka mid yahay urur kale oo caalamiya, soo maaha? Marka cidhiidhi ayaa ku jira ururka Daacish caalamiya, ururkii adduunya ahaan dhibaato weyn baa soo food saartay. Gudahana waxa weeyaan waa urur Shabaabka wuxuu kaga duwan yahay amba uu u dhow yahay, waa urur aan isleeyahay waa urur Carab iyo dad ajaanib ah ay ku badan yihiin. Dadkii dunida ka soo baxsaday oo adduunyada dagaalkii lagu qaaday Daacish meel ay galaan waaye baa meeshan yaa yimideen oo ka dhigtay meel ay degaan oo ay ku nastaan oo ay maaragtay ka qaadaan weeraro xataa caalamiya ay ka qaadaan. Marka taasi waxa weeyaan waxaan isleeyahay maanta waa laga guuleysan karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay in la isticmaalo afar arrimood. Number one, waxaa laga guuleysan doonaa horta fikirku. Daacish waa fikir. Fikirkana dadkii Soomaalida markii hore moodayay inuu yahay fikir fiican way kasoo noqdeen, oo maanta fikir ahaan qof gaargaarsan Daacish iyo wixii lamid ah ma jiro. Marka fikirkaasi waa laga guuleystay, fikir ahaan waa laga guuleystay. Arrinta labaad waxa weeyaan waxay leeyihiin Daacishku laba system bay leeyihiin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo dad nashid ah oo active ah, iyo waxay leeyihiin dad la yidhaahdo dad hurda. Marka qaarkood dad bay seexiyaan, waxay dhahdaan orda iska hoyda oo iska gala wadanka, kadib marka nalii baahdo ayaa shaqaynaysa. Marka haddii laga takhaluso inta active-ka ah, waxaa hadhi doonaa in laga takhaluso kuwa loo yaqaano maaragtay khalaaya naa'ima, saliilada amba waxa loo yaqaano unugyada la jiifiyey. Taasina waa talabaad weeye. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa urur dhaqaale ku shaqeeya. Dhaqaalahay ku shaqeeyaan waxaa ka mid ah heshiis dhaqaalaha dhex mara yaka iyo qoladan la yidhaahdo Xuusiyiinta. Waa kala fikir, laakiin haddana dan baa isku keentay. Marka dhaqaalo weyn baa dhex socda oo dhanka maaragtay ugaarsiga kalluunka iyo waxyaalo badan bay ii wadaagaan, gaaska iibistiisa, wax badan baa dhex marta. Marka taasina waxay u baahan tahay in laga takhaluso oo dhanka dhaqaalahana in dagaal lagaga qaado. Arrinta ugu dambeysa waxa weeyaan ee lagaga takhalusi karo ururkan waxa weeyaan inaa cilaaqaadka dawliga uu leeyahay ee caalamiga ah in la jaro, Oo markaa laga dhigo fikir agoona oo aan xidhiidh aan lahayn laga dhigo. Marka inahaas baan isleeyahay guusha way soo dedejin doontaa, insha Allahu tacaala.
Marka Daacish iyo Al-Shabaab labaduba waxay ka dagaalamaan, sidaan ognahay, Soomaaliya. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay leeyihiin mushtarakaad, waxyaalo ay wadaagaan, waxayna leeyihiin waxay ku kala duwan yihiin. Waxay wadaagaan fikirka adag ee mutadarifka ah ee xagjirka ah, taa way wadaagaan. Akhriska diinta ay u akhrinayaan si adag oo ka duwan sida ahlu sunnuhu u akhriyo ama dadka dhexdhexaadka u akhriyaan, iyadna way wadaagaan. Arrinta saddexaad ay wadaagaan waxa weeyaan inayna kala saarayn dadka ay la dagaalamayaan, ma cadow dalka soo weeraray oo dibadda ka soo weerarayba mise waa cadow gudo, ma kala saaraan. Iyaga waxa weeyaan qofka aan iyaga ka mid ahayn, systemkooga aan ku jirin, waa maxay? Waa cadow. Marka cadowgu wuu iska dhex galay iyaga. Intaa way ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin fikirka adag, akhrista adag ay diinta akhrinayaan, iyo inayna kala garanayn cadowga istaraatiijiga oo in lala dagaalamo ay tahay, oo ah haddii waddanka dagaal dibadda laga soo qaado, iyo cadowga guduhu qofkaas diidantihiin, fikriyahaan isku diidantihiin, inayna kala saarayn. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxa weeyaan dhalinyaradu Shabaab waxay ku ta'asureen baad fikirkii wadaadkii la oran jiray Usama bin Laden. Ta'asurka halkaa bay ka soo qaateen. Fikirkaasi wuxuu isaguna ka soo qaatay dagaalkii Afghanistan. Dagaalkii Afghanistan wixii ka dhashay ayaa abuuray. Ama kuwani waxaa dhalay iyaka Daacish, waxaa dhalay fikirka qaacidaha dhalay. Laakiin maxay isku khilaafeen? Waxay isku khilaafeen markuu odaygii dhintay Usama bin Laden, waxaa Ayman nin la dhahdo oo Doctor Ayman oo Masri ah ayaa noqday madaxa. Doctor Ayman markaa inuu ninkii asaasay ururka Baghdadi wuxuu diiday inuu ballan la galo ama bayca la galo Ayman Adhawaahiri. Marka wuxuu asaasay markaa ururka Daacish oo ka dhignaa soo celintii alkhilaafa alislaamiya inay sameeyeen, dowladdii khilaafada inay sameeyeen. Marka dowladdii khilaafada oo Baqdaad laga sameeyey ama laga sameeyey, waxaan ujeedaa Ciraaq iyo Suuriya dhulkaa laga sameeyey, ayay kuwani ka dhasheen Daacishku. Marka Daacishku waxay yihiin fikir diiday qaacida, halka ay Shabaab weli yihiin fikir sii haysataa qaacida sii haysataa. Marka khilaafku waxa weeyaan waa taktiiki. Khilaafku waa taktiiki. Khilaafku waxa weeyaan waa fikir maaha, waa dan iyo maslaxad yaa lagu kala tagay, laakiin maaha dhinaca fikirka. Wax badan oo udhexeeya ma jiro. Waxaa laga yaabaa iminka markaad u fiirsatid Shabaabku inay yihiin iska local, inay Soomaali yihiin, laakiin Daacishku waa international, waa caalami weeyaan. Daacishku way kasii adag yihiin Shabaabka, way kasii adag yihiin Shabaabka, wayna ka fikrad adag yihiin Shabaabka. Marka taasina waa mid kale oo sii dhaxaysa, laakiin ugu dambeynta waxa weeyaan waa laba urur oo isku mid ah oo anugu anu bixiyo markaan qoraalka la qorayo Daacish wa akhawaatuha, Daacish iyo walaalaheed. Marka waa Daacish iyo walaalaheed, amba waa Shabaab iyo walaalaheed, amba waa Qaacide iyo walaalaheed, amba Qaacide iyo ubadkeed, waa Qaacide iyo wixii ka dhashay weeyaan. Marka fikirka saas baan oran lahaa, nacam, waxa u dhexeeya waa saas weeyaan.
Ugu dambeyntii marka qodobkaas intaana ka bixin, dowladda Puntland waxay taageero ka helaysaa dowladda Maraykanka, laakiin dowladda Soomaaliya oo federaalkii ahayd taageero dhinaca hubka ama dhinaca dagaalka lagula jiro Daacish ma kula tahay inay ka qayb qaadatay?
Horta markii hore dowladdu waxba uma aragba dagaalka ay Puntland qaadayso, laakiin mar dhaweed uu hadlay ra-iisul wasaaruhu, waa soo dhaweeyey. Nin saaxiibka ayaa qoray maqaal oo yidhi inaad gadaal imatid waxay ka fiican tahay inaad iman weydidba. Marka alxamdulilah dowladdu way imatay, laakiin horta dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland khilaaf baa u dhexeeya adag oo u baahan khilaaf siyaasi ah. Laakiin khilaafka siyaasiga iyo waxyaalada uuna taaban waxaa ka mid ah waxyaalada lafdhabarka ah oo ah in Shabaab lala dagaalamo amba lala dagaalamo, maxaan ku dhahdaa, Daacish. Waxyaalada inaan la geliye aan hayn khilaafka waxaa ka mid ah tacliinta, caafimaadka, maaragtay, xuduudda in la ilaaliyo. Waxyaalo waxaa jira Soomaalidu ay geliyaan dagaalka siyaasiga ah oo inuuna gal ahayn dagaalka siyaasiga ah. Marka dagaalkaa siyaasiga ah ayaa dib u dhigay. Iminka dowladdu way gargaartay, laakiin hub ahaan ma ayna keenin, gargaarna ma ayna siin. Awood badan ay gargaar ku siiyaan anuu malayn inay haystaan, laakiinse waxaa ka fiicnaa in dagaalka si istaraatiijiya loo galo, Laysla galo oonan uu noqon dagaal Puntland un ay ku jirto, maxaa yeelay cadowgani waa cadow Soomaali oo dhan ay leedahay, maaha cadow ay leedahay dowladda Puntland keligeed.
Way.